Okay, NZD CAD ayaan gelaynaa marka. NZD CAD ayaan gelaynaa marka. NZD CAD ayaan gelaynaa dee la soco marka. NZD CAD markaan galno waxay tahay weekly template ka bilaabeynaa. Markaan galno horta shaxdeena maxay ahayd? Inaan fahanno kooda hore weekly template aan xushmayno inay tahay inside week template miya, advance week template miya, bonus break template miya, iyo arbaca levels, iyo arbaca levels. Arbaca levels maxay noo sheegayaan? Break outka suuqa inuu break out ku jiro, inuu break out ku jirin, qaabka u yaallo ayay noo sheegayaan. Marka template waxay noo sheegaysaa meesha uu suuqa raba alsaan, meesha market makerska oo indhihiisa saaran yihiin oo target ku yahay ay noo sheegay. Arbacana maxay noo sheegaysaa? Suuqa inuu strategy by breakout ku jiro. Okay, marka labadaas ogaana kadib waxay tahay, kadib maxaan u baahanana marka? Waxaan u baahananahay intraday-gii inta labada maskaxaan ku haynaa mogtahay. Kadib waxaan u baahananay template saarana front side mise back side, day one, day two, day three, day one, day two, day three yaan saarana, yaa la soconnaa, ya si fiican u fiir sheekhi. Keep in your mind weekly template and breakout zones. Don't forget it. Ha iloobin, halis waay. Fahmaysa? Rule ahaan u qoro, halis waay. After seeing all now that bearish territory iyo bullish territory Asianka bardaama ku ah, kadibna say suuqa u aashaan u muuqanayaan, ma demand force aashaan sii socdo, ma demand force sii socdo, ma demand force strong noqonayo, ma supply force strong noqonayo. Price isu kaa sheegayo, price-ka saa isu kaa sheegayo sheekh, price-ka saa isu kaa sheegayo. Kadib maxay tahay? Demand force getting string increasing, demand force waa si awoodona, bullish pressure, bullish pressure, bullish pressure ku leeyahay. Fahmaysa? Si fiican la soco marka. Okay, lacagtan NZD CAD-aan gelaynaa. Waxaan galnay kadib waxay tahay isbuuc hore maxay haysanaa? Isbuuc hore maxaan haysanaa? Strong bullish week haysanaa horta. Kow kow maxaan haysanaa? Strong bullish week. Okay, maxaan rabnaa? Fail break aan ka rabnaa. Dad maxaan rabnaa in macnaha sell side la qaaday oo liquidity hoos laga trap gareeyay. Kow, waxaan u jeednaa inay tahay inside week oo ku dhex xiratay. Labo, waxaan u jeednaa inay strong bullish week ahayd, laakiin gudaha ay ku xirantay oo break out oona ku xirmin. Kow, lamo. Okay, waxaan u jeednaa in inside week ay tahay. Inside week maxaa laga wadaa alshaan? Inside week waxaa laga wadaa isbuuca anta high jabsan amba low jabsaday oo haddana gudaha ku dhex xirmay. Gudaha ku dhex xirmay maxay tahay? Liquidity highskiisa ayaa loo socdaa ama lowskiisa ayaa loo socdaa weeyaan macnaha. Okay, ii soo soco marka. Marka labadaas shay ogaado kadib maxaa igu xiga marka? Marka labadaas markaa shaygaas ogaado maxaa igu xiga? Waxaa igu xiga arbaca zoneka inaan breakoutkiisa soo ogaado dee alla insha Allah taala. Suuqa ma breakout ku jiray soo u yiilay xaalkiisa makuu furmayay aan soo ogaado dee alla idana. Markii waa ii muhiim moogtahay. Inta waxay tahay Jimco, Khamiis, Arbaco, Talaado, Isniin. Soo ma aha? Yes. Waxaa ka horreeyey Jimco, Khamiis, Arbaco. Arbaca waa ii ka marka. Das market wuxuu ka furmay in breakout. Daily muxuu ka furmay? Out of balance ama breakout uu ku furmay suuqaas. Hadduu ka furmay maxay tahay suuqa weli front side-keenna waaba buyba. Front side-keenna waa buy. Kow. Front maxaa ka wada cashaan? Isniin, Talaado, Arbaco waa buy suuqan. Ya? Where is the money then? Waa inotan. Kow. Kadib maxay tahay Isniin maxaa rabtaa? Hadduu suuqa buy yahay maxaa raadsanaa? W aan raadsanaa W. Asian low, Asian high. Ma aheeno? Asian low, Asian high. Demand forces, demand force in the process, demand force in the process. Sii raac, demand force in the process. Talaada haddaan la galay. Still close out of balance. Macnaha previous daily high korkeeda ku xirmo waa. Weli buy waay, weli buy waay. Asian low, Asian high. Haddana demand force increasing.
Demand force increasing. La sii soco shiqi, sii scalp garay, sii raacday. Day one, day two, day three, 3-day cycle. Day three maxay raadaysaa? M. Sababta maxay tahay? Where is the money? Ka fikiraya sheekh. They come back for the money. No, they come back for the money. Maaragtidu arbacada nafaas soo sameeyey ya foronsadkii maxay ku noqotay magaca shan arbaco ya reverse ka fikiraya saaxib. M, you don't look for any buy from arbaco. Arbaco kadib maxay tahay hartaa in lasoo laabto sheekh. Arbaco, Isniin, Khamiis, Talaado midada. Marka best candidate-ka uu sheego waa noocan weeyaan. Best candidate-ka uu sheego waa noocan ya best trading setup asa loo aqoonsada. Marka isla fahanad intaas. Yes, soo soco. Marka waxaan tegaynaa marka maanta NZD ka soomayn USD USD NZD USD NZD USD. Markaad taagan tahay waxaad leedahay inta imaad best candidate setup. Ya inta maxay tahay? Previous weekly high and previous weekly low. Kadibna maxaa aragnaa? Inside week ayuu ku xirmay usbuuc hore. Inside week kor iyo barya hoosa ah muhiima. Okay, lacagaad baa doorka soo jeeday, waxbay ku barayaan. Marka kadib maxay tahay? Marka inta saas tahay maxaa u baahan tahay? Marka number two waxaa u baahan tahay marka template aan soo aqoonsado, maxaan u baahan aniga in haddaan arbaca level iyo break aad soo aqoonsado. Okay, soo soco. Marka shaqi arbaca level iyo zoneska strong ah inaan soo aqoonsado. Liquidity-ga meesha ay taallo waa iyo tanaan, lowgeeda iyo highgeeda waa iyo ka. Marka market makerka all his eyes xaggi jira. Marka so where's my trading entry? Ma suuq darab inaan buy ka galo masala galo meelahaas ha gaaday adig inta ka suga. Inside you don't trade. We are inside. We are inside, inside, you are inside. Utaa inside war inside ay xaad ahayd. You are inside, yeah, you are inside, you are just guessing 50-50 lagu leeyahay. Marka qosol kaa dhamay adag fahmaysa waaba shax yaroo shactara jawla. Marka adaga shax yaroo shactara jawla ku shaqaystaa, laakiin macnaha haddaad fiiriso waa it makes sense saaxib, because risk to reward meesha lagu shaqaystaa mugta. Macnaha waxay tahay qofka inuu faa'iido helo ayuu risk to reward waxa la yidhaha ku shaqeeyaa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Isniin maxay ka furantay? Inside. Inside bay ka furantay akaas aye. By week waxay ku furantay inside ka furantay. Kow, arbaco markaa fiiriso inta maxay tahay? Jimco, Jimco, Khamiis, Arbaco, arbaca high, arbaca low. Maxaa aragtaa? Arbaca high muxuu ku yahay? Barculan zone ama area of confluence. Maxaa aragtaa adugu dhe marka? Okay, kadib isbuuc hore maxaa aragtaa marka? Inuu ahaa inside week. Maxaa aragtaa? In liquidity korkaa jirto, soo ma? Yes. Haddana uu ahay bullish week oo bullish candle meesha yaallo, soo ma aha? Yes. Soo soco. Marka sheekh inuu bullish week ahay oo bullish candle meesha yaallo oo bullish pressure jiro, bullish pressure ayaa jiro, bullish pressure, bullish pressure waa kusoo baray, waxaana kusoo tusa ma jirto. Marka fahmaysa waxaaga aad isku darso marka say isugu mac yihiin u dhisa. Markaa fiiriso pattern maxaa yaallo? Pattern maxaa yaalo meeshan sheekh? W pattern yaalo. W waa for buy mase waa for sell? Waa for buy. W ayaa W W W ayaa barada ama waxaa yaalo inverted head soo daatay. W ayaa yaalo. W is bullish pattern. Maxaa yaalo? W ayaa yaalo. Ya markaa fiiriso weeklyga waa bullish candle. Meesha maxaa yaalo? W ayaa yaalo. Arbaca level waa taagan yahay. Okay, arbaca level waa taagan yahay. Kadib maxaa rabtaa marka? Fridaydi maxay ku xirantay marka?
Friday say u xurmaysa bisha fiirsaa say price closing price week of the week oo muhiim u yahay. Fiiri arbaca level highgeeda kan u ahay mujida price Friday soo inside ugu xurmaa. Fiiri sheekh, Fridayda price meesha ku xurmaa fiiri, si next week feeska loo helo. Fiiri meesha ku xurmaa, fiiri price Friday closing price muhiim waa. Yeah, Friday closing price is very important. Fahmaysaa? Friday closing price is very important. Si fiican u isbuuc daa'ima Friday closing price meesha ku xirmayso waa muhiim. Ma outside ku xirmaysa waa muhiim. Ma arbaca level ku xirmaysa waa muhiim. W yaallo mase buttonka yaallo waa muhiim. Yow yahay waa muhiim. Liquidity waa muhiim. Wax kasta waa muhiim. Aday kaa rabaa marka isbartaan iyo isku shaandhay. Marka dar suuqa maxaa u baahan tahay inaad soo sell garayso? Emaad u baahan tahay baraada ma emaad u jeedaa? Maya. So you front side kaaga ama Isniin, Talaada, Arbaca maxay naqee? Buy naqee. Ama waa sugi ama waa sii raaci. Waxaa ku sii raaci marka Asian waa kusoo baray. Macnaha waxaad heshay mogtahay roosha mogtahay. Kadib waxay leedahay, after knowing that into Asian high and low, bullish territory, bearish territory, lowest identify the bullish pressure, lower highest, lower highest, lower highest, lower highest. Mujida, mujida, mujida. Asian territory muhiim waa nafteeda. Asian territory, Asian mucjisada ku jirta xagga weeyaa. Marka sell side la qaada iyo buy sell la aada iyo aawa rag dhihi jira aawo waxaa sell inta loo qaado bixi jiro ICT. Waxaas waxay taa waa iska been fakatin miyo, waxaa naga dhaafin miyo, please. Marka waxay tahay suuqa waa zones, waa price action, brother. Mujida Asianka marka xoogaa soo kacay lowga, marka high la jabsado maxaa rabtaa? Marka Asian high la jabsado maxaa rabtaa? Marka sheekhi Asian high gii ayaa la jabsaday. Marka la jabsaday maxay tahay? The breakout, bullish territory, bearish la jabsaday, bullish territory, bearish territory, bullish territory, bearish territory, breakout, pullback, continuation. Next day maxaa aragtaa marka shiiqii? Waxaa aragtaa Asian high, Asian low, bullish territory, bearish territory. Kadib waxay tahay waa lasii jabsaday, no problem. Inside week maadaama high la joogo, liquidity la qaadayo, waa lasoo dhici karaa, maba rababa. So waxay tahay markii liquidity la qaaday waa ka baxay. Arbaco maxaa focus saaraa marka? Asian low, Asian high, bullish territory, bearish territory saaxib. Arbacada maxay tahay marka ii tahay? Asian high maxay tahay? Bearish territory. Asian low maxay tahay? Bullish territory. Button maxaa ii yaallo? M ii taalo. M maxay tahay? Button for sell waa. Maxaan focus saaraa marka? Reversal. Marka isla soconnaa ya. Arbaco waa reversal day, Khamiis waa reversal day, Friday waa reversal day. Saddexdaas beri ayaa reversal badanaa la helaa. Marka taa Arbaco weyso, Khamiisaa heli. Taa Khamiis weyso, Jimcaad heli. Reerow ma isla fahna marka saaxib yaa liquidity oo la qaaday waa kan hal mar soo daa saaxib. Laa ilaaha ila Allah, Muhammad rasuulullah. Day one breakout, day two breakout, day three breakout, 3D cycle ku taa. Marka waxaan rajeynayaa isku raranka inaad fahanta. Marka template kugu sheegay isku raranka, template ayaan kugu sheegay sheekh. Waxaan ku uri aqoonso template, waxaan ku uri aqoonso, identify weekly template. Labo, aqoonso arbaca area. Fahmaysaa? Breakout area soo breakout ku jiro, aqoonso template aa saaran tahay. Ma front side template, ma back side template? Front side template soo ma? Haa. Back side template miya? Haa. Yay tahay. Kadib Asian high, Asian low, demand, supply and demand area, supply and demand area, supply and demand area. If the market breaking highs, demand increasing. If the market breaking highs, demand increasing. If the market demand increase highs oo macnaha Asian hadduu jabsanayo, demand increasing, demand increasing, demand increasing. Intraday demand zone, intraday supply zone Asian kaa dhig. Isla soconnaa? Intraday demand zone, intraday supply zone. Isla soconnaa saaxiib ya? Waxaana waa shax isku xiran marka. Fahmaysaa? Waa kalaan kugu duubaa dala insha Allah tacaala.